Habeenkii saddexaad ayay u tahay oo xoogaga Al-Shabaab ay gudaha ugu jiraan qaybo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhinaca gobolka Hiiraan. Waxaana lasoo warinayaa dagaal ay kala kulmeen ciidamada Liyu Bolis oo ka dhashay khasaare baaxad leh. Meydadka dhinacyadii dagaalamay ayaa lasoo warinayaa in wax ka badan 10 saacadood ay yaalaan buuro lagu wada dagaalamay. Xaaladda deegaanka ayaa degenaansho caga fara badan aanan ku taagnayn iminka laga dareemayaa, waxaana ka barakacay dadkii ugu badnaa ee halkaasi ku noolaa maadaama ay u adkeysan waayeen dareenka rasaasta dhacaysa. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo Isniintii shalay ahayd ciidamada Liyu Booliis iyo Al-Shabaab ku dhex maray tuulada Laasquran oo qiyaastii 12 kilomitir u jirta degmada Feerfeer ee xadka Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed. Saraakiisha amniga dowlad deegaanka ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, halka kooxda Al-Shabaab weli aysan ka hadlin. Dowladda Itoobiya ayaa war cusub ka soo saartay howlgalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii gudaha ay u galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka tallaabay xadka dhinaca gobolka Hiiraan. Sarkaal sare oo u hadlay militariga Itoobiya waxa uu shaaca ka qaaday inay qaadeen howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, ujeedkan uu yahay sidii looga saari lahaa buuraha iminka ay ku jiraan. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ciidamadu ay ku biireen dagaalka ayna dhaqdhaqaaqi ka wadaan deegaanada dhaca xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkii ugu dambeeyay oo ahaa mid culus ayaa waxa uu shalay ka dhacay deegaanka Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer oo ku taala xadka Itoobiya uu la wadaago gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ayaa dhankooda sheegay in ciidamadoodu ay dileen 85 ka mid ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab, isla markaana ay qabsadeen deegaano badan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana warar la helaya ay sheegayaan in labada dhinac ay dhaqdhaqaaqay wadaan, isla markaana halkaas laga dareemayo abaabul ciidan oo aada u xoogan. Dowlad deegaanka ayaa gashay xaalad amni oo adag kadib markii toddobaadkii hore ay dagaal ku qabsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab dhinaca gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa garab istaag u muujinaya ciidamada xoogga deegaanka, iyagoo ugu deeqay xoolo, raashin, biyo iyo adeegyo kale si ay ugu dhiirigeliyaan. Waxaana gobolka Shabeelle iyo magaalada caasimadda u ah Jigjiga ka socda gurmud bulshada ay u fidinayaan ciidamada ku jira jiidda hore ee dagaalka. Dhinaca kale, xeeldheerayaasha dhanka ammaanka ayaa aada ugu walaacsan isku dayada bareerka ah ay muddooyinkii ugu dambeeyay bilaabeen ururka Al-Shabaab, waxaana weerarada caynkan oo kale hore uga dhici jireen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa hadda u muuqan in hanaankaasi u wareejiyeen dhinaca Itoobiya.